Maamulka qaybtooda ay qabsadaan. 30 sano ayaanu annaguba isha saa uga eegaynay oo maaragtay toodii kula jirnay. Marka waxaan leeyahay dee tiini waa ku fashilanteen, way socon weyday, ila meereysatay noqotay. Qolyahan waxaan leeyahay kusoo biira baan leeyahay, maamulka kusoo biira baan leeyahay. Caafimaadkii baa laamiyaa laydiin dhisayaa, dhakhtaraa laydiin dhisayaa. Qolyaha Habar Jeclo oo iminka u ololeynaya waaban soo arkay oo yidhi gobolada galbeedku laba laba dhakhtar bay leeyihiin bay yidhaahdeen, magaalooyinka iyaguna dhakhtar dhakhtar maba leba. Waxaan kaloo iyadana u hambaliyeynayaa maamulka Puntland. Waa u hambaliyeynayaa maamulka Puntland oo isaguna caawa maaragtay wixii maxaa la oran jiray 1dii August halkan aan ka ogaaday, heestihii baan ka ogaaday markii dhaweyto gabadha UK maaragtay macsalaameyntii sanadkii ugu dambeeyay kala qayb gasho ayay kaga dhigtay. Marka kuwaana qoladaana waa u hambaliyeynayaa. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa, waxaan leeyahay khudbadda ama dastuur ha furo. Horta dastuurku kitaab maaha, kitaab qur-aana maaha, waa warqad, waa heshiis bulsho, waa waxay dadku qorqortaan. 15kii sano u dambeeyey arrimaha inagu kamaynan mid ahayn, kumanaynan jirin. Marka wixii la furayo wax inaga galay ma jiraan. Hoos ka siideenna arrimaheennaynu halkaa ka wadanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dee waxaan leeyahay xafladihii iyo hambalyadu haystaba socdeen. Waana mahadsantahay jaaniskaad UK ay siisay. Hadalka sibuuba iiga kala lumlumo, meesha baryahan waa ka maqnaaye.
Aad iyo ma cid baa iga horeysa hadda?
Maya, ku soco. Haddana anuu cunto karsanayo un ha odhanin halay horreysiiye.
Ha, UK maba joogta almaanaya. Aad iyo aad arrintaa dastuurka ka bilaabayaaba.
Qaada UK ma joogto.
Inaad dastuurka shalay baa laga hadlay. Waxaa la yidhi dastuurkani wuxuu gebi ahaanba meesha ka saarayaa dastuuradii sheegan jiray goboladan, kuwa doonaba ha ka ahaado, aan ka ahayn baa layidhi dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wixii aan ka ahayn hawadu ku laalay. Marka xaafadi xaafad waxay u gudubta waa xasanad baa la yidhi. Dastuur dastuur kusoo xadgudbi kara ma jiro. Markaa Saciid Cabdulaahi Deni in adeer shaqaa loo diray, homework baa u yaala inuu maaragtay dadkii Puntlandan dadka meeshaas u saaray inuu shirweyne ugu qabto 26kii xildhibaan ee meesha lagaga tegay sidii reeruhu u kala qaybsan lahaayeen. Reerkana awilba iyagaa isku dulmanaayo, qaar hal hal xildhibaan iyo qaar aan waxba lahayn baa jira oo weliba barigaa u badan. Marka waxaan leenahay, anigu waxaan maqlayay mar hore bay bar hore kala qaybsadeen saddexdii reer, waxay dhaheen afar afar baan u qaadanaynaa. Marka inuu dadka isu keeno oo dastuurkii u furo oo 26kii xildhibaan ee meesha aan kaga tagnay inay dadkii u qaybiyo, shaqadaasaa u taallaa. Laakiin shaqada kale iyo baran buu joogaya waxaas ilaa shalay waan arkay. Markii UK u daartay heesaha anigu maanan joogin dabaaldegoodii aad tiri waa sagootin, anigu ma joogin, waa maqnaa. Laakiin ilaa shalay ilaa xalay anigu qof reer Puntland oo dabaaldegaya ama Ogas xasuusan ma arkin. Dad wada qalbadu jaban tahay oo barooranaya oo hoogaya ba'yadahaya umbaan ilaa xalay daawanayay. Xasan baa sidan yidhi, weli lama aqoonsan, bac buu u dhiibay. Waa dadka ilaa hadda aaminsan inaan waxba la aqoonsan. Dadkan si wax loo fahansiinaya garan maayo. Ilaahay markaan ka yaabo qof islaaman ah, anigu waan arkay reer Somaliland fara badan oo xataa public figure ay ku jiraan oo hambalyeynaya waa arkay. Qof Puntland oo ooyayo quruudaya mooyaane wax kale Ilaahay ima tusin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, oohinta iska daay, baroorta iska daay, meeshii dulmiga iyo maaragtay. Anigu waxaan la yaabay ilan Puntlandan qabiile Ilaahay baa deganaa oo ku dulminaa. Dulmigu ma daaha layidhi moogta. Hadda Foqoshini matalaad kuma lahayn oo Gabooye kuma lahayn oo reerahan kale ee maaragtay bariga degan kuma le, Cidafacle kuma le, Cali Shabraa'ilka halbaa loo tuuraa miyaa lagu yidhi. Marka waxaan leenahay war maseerteenka maamulka inta yar laga tegey ha loo cadaalad furo. Burburtay tan lagu kala teg, yaa tan waa lagu kala teg, cadaalad bal ha u raadiyaan. Anigu dhowr qisaan la yaabay moogta. Horta reerkan erey bixintaa laga habaaray. Waa kii yidhi, ma garanaysaa Sayid Cabdullaahi muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullahi Caligaas, Puntland waa gabadh qurux badan, aarkulisay guursataa buu yidhi. Hadda aarkulistihii waa kane, tolkiyow naga qabta, haddaad qaban weydaana waa iska qabanaynaa. Ilaa aarkulistii Cabdiweli sheegay Puntland way dooratay.
Waa kan soo qamaamaya. Marka haddii la qaban waayo, tolku qaban waayo, Puntlandta quruxda badan ee miyirka qabtee la sheegaya hadday qaban waayaan, dee in adeer shan farood iyo calaacal baa la iskaga qabanaya. Mid kalena way dhaheenoo hooyadii federaalkana waa sheeganayeen, aabihii federaalka iyo dimuqraadiyaddii iyo mulkiilihii federaalkaa yimi. Marka habarta Puntland hooyada waxaan leenahay, odaygaaga adeec baan leenahay, odaygaaga maaragtay waa ha ku caasiyin baan leenahay. Intaas kusoo gabagabeynaya.
War waan salaamay dhammaantiinba. Garaada waa ku salaamay, duubka weyn le, naag wax baratay, hambalyaan ku leeyahay walaashay meeshaasi ku maqan tahay. Ordida waxaan hambalyaan leeyahay waa xagga maxay deenay yaa qof weyn baan ahay. Markaas da magaci weyn lama qabsana de magaca markaas Khaatumo State baan leeyahay de iyo Maakhir State oo isku biiray oo yaa hambalyaan leeyahay markaasi.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Haa, waqooyi bari wax weyn hadda wallahi weli carabkii lama qabsanay, ma ogtahay?
Labadaas ka mid eh.
Hambalyaan leeyahay. Markaas su-aasha aan qabaa waxaan arkaya iminka life baan soo daawaday Firdhiyo maxay deen xaflad dhiganaya inaad hadda xishootiin reer maxay deen waqooyi bariyo xafladda ka leexiya.
Runteed wallahi.
Wallahi waa runteed.
War xafladda ka leexiya odaygii, wallahi oo bilow tullaahida intuu maxay deen yaa caawa yaa ogaada maxay deen yaa boodii xaarka Puntland yaa ogaada.
Anigu aan kaa yara dhexgalay, anigu gudoomiye Cabdirashiid baan soo dhageystay oo wuxuu ku leeyahay hadduu isagu hambalyada inoo quuri waayey berridda waa 1-dii August buu yidhi, waa maalinta walaaladeen aanu hambalyanay buu yidhi hadduu isagu
War 1-dii August waa laga daran yahay. Naag wax baratay musaarta life buu ku jiraa Firdhiye.
Ma
Caawa xaflad dhigan lahaa
Haa, caawa Firdhiye waa run, haa, xaflad baan arkayay laakiin
Maya, Puntland baa caawa xaflad qabsan lahayd iga
Inaad maha life buu ku jiraa makuu soo sheergaray imika wallahi life buu ku jiraa Firdhiye.
Eeg, inaga attention ka xadnay. Gabadha waxay ka hadlaysaa, eeg, iyaguna caawa xaflad bay dhigan lahaayeen, inaguna waynu dhiganay. Marka attentionkii baynu ka xadinaa. Gabadhu ta ka hadlayso waa taa, wayna fahantaan. So sidaa maahan adeer anu saa.
Haa, markaasi ii sheeg maxay deenay soo noqda reer Khaatum intaas inka maxay deenay muxuu ahaa waqooyi galbeed miyuu ahaa dee?
Waa waqooyi bari, khaatumadaada iskaga wadheedhe intaynu la qabsanayno.
Haade qof weyn baana wallahi intaan la qabsanayo. Horta hambalyaan leeyahay, wixii oo dhan waad kala daadiseen, ciidaad ku darteen. Horta dena wuuba hadlayaa, wuu nafisaya, qolaa kooma ku jirta mise baytarigiibaa ka dhacay ma garanayo. Waxaan ku weydiiyey naag wax baratayd inaad warqadii soo dirta, warqadii ay soo qoro Xasan Sheekh soo qoray falanqaa ku jirta UK way soo baxday. UK waa ku salaamay suldaamadayda.
Waa kaa qaaday sudaanka rasinayo. Waxaan arkayaa Xiingalool iyo tuulooyin u dhow oo laga dabaaldegayo caawi oo waqooyi galbeed looga dabaaldegayo.
Waxaaba ku jira Madaxweynaha leef ku jira.
Waqooyi bari. Ha, waa arkay.
Haa, markaasi waxaan ku leeyahay inaad xafladda xaflad ka weecisiinna waan jeclaan lahaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Warqadda dowladda federaalka hee?
Waariyaro suginaadeen. Markaasi warqadaasi UK Brutol inaad soo qaadi, faarar badan baa ku jira. Waa maxay de maxay de muuna xishoon Xasan Gurguurtana ma xishoon. Goboladan kale oo inagu soo darayna waa maxay dee? Waxbaad isku laaqaysiin, faarar badan baa bartaa ku jira.
Muxuu ku daray gobolka Togdheer baa?
Waa maxay dhulkaad qaadanaysiin dadka? Faarar badan baa ku jira warqadaa laftigeega Muqdisho. War waan ka baxay.
Maxay Togdheer way naga tirsan tahay. Togdheer waa soo walaalaha yaabarta.
Yaa ku celi bartaa.
Yoonis soo dhowo, Suldaan Yoonis.
Waa walaalahayo, waa walaalahayo, waa soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Midda labaad ogowo, gobolka degmada ugu ballaaran annagaa iskale. Marka mar haddii annagaba farafaraynta nalaga dayn waaye, haddeer waxaan rabnaa xataa maaragtay gobolka Nugaal laftirkeeda Garowe xitaa in khad cagaara la mariyaan rabnaa haddii arrimaha la joojiyo.
Maya gura waa Kuu dambayso gobolada aad sheegateen. Su-aashaan ku weydiiye, laamiye, dhakhtarri iyo ceelalyo waxaa muqodaysiin?
Ha ha ha.
Aad iyo aad, wax kasta oo waxa la gaadhsiinayaa ee maaragtay dowladdu ay maaragtay arrimaha dowladda ah ee aasaasiga oo dhan, waxbarashada hadday noqoto waa la gaadhsiinaya, waa la gaadhsiinaya. Dalkaas dib bay uga hadheen degmooyinkaas.
Ma ka saaraysiin wixii casaaya la sheegi jiray? Ma ka saaraysiin?
Ciiddii casayd waa ka saaray.
Maya, wixii casaa ay ku yaallay.
Shalay baa u dambeysay, shalay inaad shalay baa u dambeysay.
Iyara suginaadeen, calaamadii casayd ma ka saaraysa? Naag wax baratay, wax cas baa ku yaalla bayla, goboladaas waa la isku haystaa.
Ha, waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa industry areadii, waa ka saaraynaa.
Lacagta ma keligiin baa cunaya in Soomaaliya in soo samse dadka waad wada siinaysiin?
Maya, waxaa nala cunaya dadkii awal hore habar lamaan la isku kaya odhan jiray, eenu ehelka ahaan jirnay, ee wiil iyo abtigeen aanu ahayn, ee maaragtay bari galbeedku waa ku fog yahay. Waxaanu leenahay gaarigan bari soo raaca.
Ma hubtiin, naag wax baratay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waxbaan kaa qoray, qof weyn baad.
Maba kala maaranaynu leenahay, dowladuhu qabiil uma baahnaanu leenahay. Soo dhawaadaanu leenahay, ilma adeerayaal, ilma abtiyaal.
Waayahay dad, fadlan waxaan reer Khaatumaynta carabku sii adkaynayo, heesaha noo soo badiyo. Dad waaweyn baan ani, maxay ideen, naag wax baratay oo heesaha wax ku fahnay heesaha.